Tababarkan oo diiradda lagu saarayay sidii wariyaasha iyo warbaahinta xoogga ay u saari lahaayeen ka hadlidda wararka iyo barnaamijyada la xiriira arrimaha bulshada, halka hadda warbaahinta intooda badan ay uga hadlaan xooggana u saaraan arrimaha siyaasadda. Aqoon kororsigan ayaa waxaa ka faa'iideystay in ka badan 30 wariye oo ka kala yimid qaar ka mid ah warbaahinta ku taala labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee ku mideysan Ururka Warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma. Farxiye Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, qeybna ka ahayd suxufiyiintii ka qayb qaatay tababarkan, ayaa waxay ka hadlaysaa waxyaabihii ay ka faa'iiday aqoon kororsigan iyo waxa uu ka bedeli karo shaqadeeda.
Waxaa ka mid ahaa, tusaale, markuu qofka wariyaha uu rabo in uu mowduuc ka hadloo kale, mowduuca markii laga hadlayo way ballaaran tahay. Si gaara qofkaas mowduuca ugu xiisaha badan ee dadka soo jiidanaya oo kaleeto u dooran lahaa maxay tahay? Tusaale kaleeto, markii taa laga soo gudbo, xogtan qofka markuu raadinayo hababka uu maraayo maxay tahay? Haddii naftiisa halis ee ku keeni karto kale, siduu sameynaa? Ma iska dhaafaya mise shaqadii oo sii wadaa? Marka waxyaabo kaleeto aad u fara badanna waan ka faa'iiday. Si gaara markii laga hadlo arrimaha bulshada way ballaaran tahay, laakiin mowduuca guud oo arrimaha bulshada ahaa, si gaara haweenka, dhalinyarada, muxuu ahaa, dadka oo maaragta barakacayaasha ah, iyo waxaa ka mid ah dadka la heebsooco kale. Marka si gaara qodobadaas horta diiradda si gaar nolo aan baalkana lagugu saarayay. Intaas aan soo sheegana, xaqiiqda hadda waxaan ka faa'iidna anaga.
Saciid Xagaa Afraxa oo ah macalinkii tababarkan bixinaya ayaa waxa uu ka warbixiyey tababarkan waxa uu ku saabsanaa iyo tirada wariyaasha ka faa'iideystay.
Wuxuu ahaa tababar ku saabsan dhisidda wariyaha awoodda uu u leeyahay barnaamij soo saarista ayuu ahaa, xoojin lagu sii xoojinaya ama capacity building waxa la yidhaahdo, oo ah habka barnaamij samaynta casriga ah. Sababtoo ah barnaamij waa laga gudbaya hadda, systemkii hore waa laga gudbayaa oo waxaa loo gudbaya systemka leedo all in one, qofki inuu wax walba isagu keligii qabsan karo, farsamadii qabsan karo, barnaamijkii diyaarsan karo, scriptiga qori karo, wixii oo dhan. Marka kaasuu ku saabsanaa, waxaana ka qayb galayay ilaa 30 iyo dhowr wariye oo ka kala yimid Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna ahaa mashruuc la yidhaahdo Imaqal oo ahaa wariyaashu project ku saabsan sidii dhallinyarada loo siin lahaa awood loo siin lahaa in sida sidoo kale waxaa ka mid ahaa barakacayaasha xaqa ay bulshada ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabihii xoogga lagu saarayay iyo sida ama takooridda ama haybsooca dhibaatada ay u leedahay bulshada dhexdeeda, qaas ahaan anagoo Soomaalida, in maaragtay barnaamijyada yani wariyaha wuxuu ahaa wax mid toos ugu taxalluqay mar kastaba dadkaasi arrimaha bulshada inuu xoogga saaro uu ka warramo ayuu ahaa. Intaasoo wariyin ay ka qayb galeen, alxamdulilah, si fiican noogu dhammaaday. Hadda halkan xaggayga waxaa ka mid ah qayb sida barnaamijyada loo sameynaya. Tusaale ahaan qofkan markuu barnaamij sameynayo, magacii, daqiiqadii barnaamijka, nooca barnaamijka, wixii yacni si cue sheet u sameynaya. Marka guud ahaan marka laisku soo xooriyo, wuxuu ahaa tababar lagu xirfadda loogu sii adkeynayay wariyaha inuu ka shaqeeyo barnaamijyada ku saabsan arrimaha bulshada, sida barakacayaasha, haybsooca, dadka la fuquuqo, dhalinyarada, haweenka, waxaasoo dhan ayuu ahaa combined, yani barnaamijyo isku jira ayuu ahaa marka.
Sidoo kale Saciid Xagaa Afrax ayaa waxa uu sheegayaa in mashruuca Imaqal ee tababarkan diiradda lagu saarayay sidii wariyaasha iyo warbaahinta ay ka shaqeeyaan ay xoog u saari lahaayeen ka hadlidda wararka iyo barnaamijyada arrimaha bulshada.
Waxay tahay sidai wariyaasha inta ay xoogga keliya saari lahayn siyaasadda, inay bal xoogga saaraan arrimaha iyaga gudahooda ah ka jira oo degaanadii ka jira oo dadka bulshada dhexdeeda ka jira, inay xoogga saaraan oo ay ka warramaan oo ay ka wacyigeliyaan. Oo hadda tusaale ahaan qaybta haybsooca dhibaatada ay leedahay xagga shaqadii, guurkii, dhinac kastaba in ay wariyaashu sameeyaan oo idaacadaha Muqdisho iyo ay ka yani xoogga saaraan intay xoogga saari lahaayeen dagaalaa dhacay iyo intaas siyaasad iyo waxaa hadlay qof mucaarad ah, qof waxaana qof muxaaf, waxa intay xoogga saari lahayn, bal in horta xoogga saaraan waxyaalaha iyaga ku xeeran oo nolosha dadka saameynaya.
Ugu dambeyn, tababarka ayaa markii uu soo idlaaday kadib, barnaamijka Imaqal oo soo socday muddo 2 sano ah ayaa idaacadihii baahinayay waxaa la guddoonsiiyey qalab kala duwan.